Kulan maqaamkiisu uu aada u sarreeyo oo lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiine iyo ku-xigeenkiisa ayaa lagu qabtay magaalada caasimada ah ee Helsinki, wadanka Finland. Gudoomiyaha iyo wafdiga la socday ee uu hogaaminayay oo casuumaad ka helay ururka ciyaaraha ee Sokos ayaa waxaa madasha soo dhoweynta ku sugnaa mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaalida wadanka Finland, ciyaartooydii hore ee qaranka Soomaaliya, bahda ciyaaraha iyo arrimaha bulshada wadankan Finland, haweenka iyo dad kale oo aada u badan. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, islamarkaana waxa uu wadanka Finland ku ammaanay in ay kasoo baxeen ciyaartooy badan oo matalay qaranka Soomaaliya, waxauna dadka Soomaaliyeed ee reer Finland ku nool ka dalbaday in ay garab istaagaan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya.
Sida saaxiibkay Axmed Timre Jidac sheegay, waxaa meeshaan ugu nimid dad la jeclaysan karaba. Bini aadmiga inuu isku xiran yahay u fiican, tiraduna wax ma tarto. Waxaa la rabaa bini aadmigu inay is og yihiin, ay iska warqabaan, markaasna waxaan is leeyahay inay guul gaari karaan. Hadda annaga qaranka aan dheelnay October iyo November aan ciyaarnay, November aan ciyaarnay iyo Octoberba, laba dalaa mi saddex qol ku lahayd. America oo intaa la egtiin aragtay dhama iyo Finland ayaa mi saddex qof ku lahaa. Wadamada kale qaarkood aad ka waaweyn ama halaa ka yimid ama hal ama labaa ka timid. Guud ahaan 16 qof aan dibadda ka dalabnay. Marka Finland saddex qof ay ku lahayd. Marka inay qualitygeedu fiican taasa caddaynaysaba. Waxaan rabaa annaga, sida Macalin Bashiir sheegay, xiriirkan waxaa la yidhaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Dadka meeshaan fadhina Soomaali waaye, inay ka faa'iidaystaan xaqay u leeyihin. Horta in la ogaada la rabaa mugta xiriir kubadda cagta Soomaaliya xiriirkan la yidhahdaa ma aha xiriir ama hal meel ka dhisa ama hal qof iska leeda ma aha. Waa in marka Soomaaliya meel kasta ay joogto oo dhalinyaro joogto ay ka faa'iidaystaan oo meesha lagu geeyo waaye wixii la qaban karo.
Waxaan u malaynayaa waa la hadlay, hadal badan baa maaragtay aada nagu soo dhaweyseen, aadaad uga mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan dhaho alla kasakow, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta quruxda badan, qiimaha badan, qalbiyada furan, wejiga furan ee ay nagu soo dhoweeyeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Finland.
Anoo ku hadlaa magaca bahda isboortiga Finland, waxaan horta soo dhoweynaynaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, guddoomiye Cali Shiino iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Timijile, runtii oo aan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan waddanka Finland.
Ee ka guddoomiye ahaan waxaan runtii uga mahad celinayaa bahda isboortiga gaar ahaan iyo bulsho weynta Soomaaliyeed ee Finland, 25,000 oo ku nool, runtii sida wadajirka ah ay u soo dhoweeyeen guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cabdishiine iyo Axmed Faarax Takal, guddoomiye ku-xigeenkiisa, runtii oo soo dhoweynta la wada muujiyey.
Waxaa keliya rabaa inaan aan kusoo koobo inaan maaragtay aan markhaati ka ahay in maaragtay guddoomiye Shiine uusan maaragtay arrintaa hadda uu maaragtay uu guddoomiyaha ka yahay intuu maaragtay muddo dheer inuu kusoo jiray, oday Soomaaliyeed uu yahay oo caawa oo maaragtay soomaalinimadii oo qof ah inay idin hor fadhiso, maaragtay asigoo maaragtay qof oo ahludiin ah, aamin ah, ummadda Soomaaliya isku wado. Aniga waxaan u malaynaa haddaana usbuuc is arkin usbuuc kale, usbuuc baa magaalada wada joognaa. Marka horta waxaa meeshaan joogo nin oday ah oo xoogogaal ah oo da iyo aqoon iyo odaynimo iyo waxxeerin. Waxxeerintana waxaa ku garan kartiin hadda maamulkiisa u dhisan yahay iyo xasiloonida oo maaragtay isboortiga hadda oo kusoo kortay ayay maaragtay markhaati u tahay.
Waxaan halkaan maanta isugu nimid macnaha inaan xiriir kubadda cagta Soomaalida weyneyno, shaqadii ay ummadda Soomaalida u hayaan ood ogtihiin. Yacni weligeed kama dhicin Soomaaliya macnaha inay tijaabo la baxo. Xulka qaranka wuxuu baxay dhowr tijaabo ayuu waddanka kaga baxay, Morocco ku tegey, qarash fara badan baa ku baxa. Calishiina Ilaahay ajraa kaas ayaan ku leeyahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan bahda isboortiga Soomaaliyeed ee Finland, sidaad isugu duubantihiin macnaha aad nagula soo dhaweyseen xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed wakiiladooda Cali Cabdishiine iyo saaxiibkee Takal. Soo dhawaada idin leenahay.
Waxaa halkan ku soo gabagaboobay kulan soo dhoweyn ahaa oo loo sameynayay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka oo marti ku ahaa magaaladan Helsinki ee caasimadda waddanka Finland. Sharmaake Abuukar, warbaahinta qaranka, Helsinki, Finland.